Soo jabeen. Alfulisanaa nimanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaalada caasimadda ee Muqdisho dadku waxa ay maqlayaan rasaas aada u culus. Waxaa helnay muuqaalo gaar ah oo muujinaya xaaladda meesha ka jirta waxa ay salka ku hayso. Marka laga soo tago in dowladda Soomaaliya ay waday dadaal ku aadan in ay iyadu ay baneyso dhul dad ay dhisteen oo jidka qaarkood la sheegay inuu soo galay iyo meelo waddo in la mariyo la rabay, siday hadalka dowladdu u dhigtay, ayaa haddana waxaa xogta intaa ka dheeray soo baxaysa sheegaysa in arrintu ay isku rogtay in rasaas oo dal iskaga qaado markii dadkii xaafadahaasi deganaa Soonagey ilaa iyo 77-ka ay u dulqaadan waayeen dhul barabixin, sida iyagu sheegeen, oo lagu sameynayo oo loogu gabaday, siday hadal ku dhigeen, waddo ayaa la dhisayaa. Xaaladda marka waxa ay hadda maraysaa in ciidan militari ah oo xoogan ay ka yimaadeen dhinaca furimaha dagaalka, kadibna ay aaggii oo dhan ee dowladdu shaqada ka waday isku hareereeyeen, iyagoo sheegaya in aysan dulqaad u yeelan karin in shaar dowladeed lagu barkiciyo. Ciidanka booliis military iyo ciidan militari ah ayaa haddaba hadda madaxa iskula jira. Waxaad arkaysaa ee sii kala cararaya waa ciidan booliisiya militaar ah oo difaac adag ku jira, xabaduna jiha kasta ayay ka yeedhaysaa. Dadka shacabka ah waxay sheegayaan in arrintan ay tahay maquunin iyo awood sheegasho. Hase yeeshee dhulkan hadda dadka laga bixinayo ee dowladdu ay sheegtay inay u baahan tahay, oo weliba qaarkood ay lugta la galayaan goobo waxbarasho sida hadalka loo dhigay, ayaa waxa uu yahay dhul waqti fog ay deganaayeen dad shacab ah, dadkanna ay yihiin dad qaarkood eheladooda ay ciidanka ku jiraan, oo dhinaca kale marka loo fiiriyo ay yihiin dad qaranka u shaqeynaya. Rasaasta ayaa haddaba aada usii kululaatay, waxaana taasi ay sababtay in dad shacab ah ay waxyeelo kasoo gaartay. Waxaa ku geeriyooday hal qof oo shacab ah, kaas oo weliba wiil dhalinyaro ah oo bogga hoostiisa ah ay uga dhacday rasaas lisdhaafsanayay. Ninkaas oo naf aan dhul la dhicin waxaan soo gelinay cadeymihiisa Telegramka. Ehelkiisa ayaa noo sheegay inuu ahaa nin dhalinyaro ah oo meesha ku sugnaa, xabad dhinaca tuuray aan la ogeyna ay ku dhacday, inkasta oo loo badinayo dhinaca dowladda in laga soo ganay, maadaama isagu uu joogay jihada dhinaca dadka dhulka laga barakicinayo. Halkan Sonakey ilaa iyo aagan waxaa ku yaala dhul aada u weyn runtii, qaybtood ay leedahay jaamacadda Gahayr. Sidoo kale waxaa qayb ka mid ah dhul waqti fog dadku ay deganaayeen oo horumaro badan laga sameeyey, ganacsiyo waaweyn ayaa ku yaalay, waxaana ay ka mid noqotay meelaha magaalada Muqdisho ugu shidan marka laga hadlayo isdhexgalka bulshada iyo horumarada ganacsiga. Xitaa meelaha qaarkii marka waxay noqotay meel isku raran ah oo dadku ayaa aada ugu batay. Marka kowga hore howlgalkan inta uusan bilaabanin, dowladdu waxa ay ku sheegtay in uu salka ku haayo in jid loo furayo meesha oo jidkii iyo meel la kala maraba aysan lahayn. Hase yeeshee shacabku waxay sheegeen in bahashu si kale ay aaday oo guryo dad ay leeyihiin oo qaarkood waqti dheer dhisnaa la dudumiyey. Halkaas waa halka xaaladdu ka xumaatay. Hadda rasaasta waxaa xitaa laga maqlayaa aargada kilometer 4 ilaa iyo meelo kala duwan magaalada ah. Ciidanka dowladduna waxay isku dayayaan in ay bal arrintan soo gabagabeeyaan, islamarkaana ay natiijo guuda ka gaaraan. Halka muxuu ahaa laamaha amniga marka laga soo tago dhinaca kale ciidanka ay iyaguna sheegayaan in ay dadaal badan ku bixinayaan sidii ay uga hortagi lahaayeen iyaguna dhankooda macnihii ciidankan duulaanka kusoo qaaday sida hadal ku dhigeen. Wixii kasoo kordha warkan idinka ayaa u horeeya.